Waa Ayaan Axmed Caydiid Ayaan Kaaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta maaso cusub. Maasadan aan ugu talagalay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan dal iyo dibadba. Maasadan oo ka hadlaysa marxaladda uu dalku taagan yahay maanta, hadday noqoto olole iyo doorashada inagu soo fooda leh ee noo dhici doontaa 13-ka Novembar, hadduu Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadqab. Maasada waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Ololihii dhammaadii oo doorashadii dhawaataye, ninka dhibay dadkiisee hadallada dhaliisha leh ku dhirbaaxay shacabkee, Kulmiyaana dhibay iyo UCID baa dhacaya iyo bedeluu kuwii dhahay, dhegta nagaga gooyee waxba dhowrsan waayiyo ka dhaliilay madaxdow, maad dhuumo goortuu ka lahayd dhabcaal iyo dhagarqabo digtaytara dhaadhaan mafiirsho ah xiliguugu dhiibee loo dhaarsho shacabkee kursi dhiibsan uu karo. Doorashadii dharaariyo maalmo dhowr ah baa hadhay. Qof kasta oo dhib geystiyo aflagaada kii dhahay waa dhibic ku taalloo dhaqsa uga go-ayno, waa dhibic ku taalloo dhaqsa uga go-ayno, dhito weeye uu galay. Hambayaan u dhigayaa kii hela dharaartaa doorashadu dhacayso. Waxaan leeyahay dhiirana Ilaahay ha kaa dhigo kii u dhaganuglaadee shacabkiisa dhowrtee dhayo boogahoodee markastaba wuxuu dhaho deg deg uga dhabeeyo dhugto waayahoodoo maatida dhulyaalka ah la dareemo dhiigbaxa, maatida dhulyaalka ah la dareemo dhiigbaxa.